Ma ka mid tahay dadka dhibsada dhawaqa aadka u hooseeya, sida calaajinta xanjada iyo jabaqda yar ee ka dhalata marka raashin la cunayo, tusaale ahaan? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay oo aad horay isaga agkicisay dhowr qof oo agtaada wax ku cunaysay, waxaa la soo helay xanuunka ku haya.
What? Bro, what are you talking about, man?
Misophonia waa xaalad lala xiriiriyo cadhada iyo diiqadda. Sidoo kale waa xaalad neerfaha saamaysa. Waxuu qofku dhibsanayaa dhawaaqyada yaryar amaba buuqa. Dadka qaba xanuunkan marka ay maqlaan dhawaqyada qaar, qayb maskaxdooda ka mid ah ee qaabilsan inay isku xirto dhawaqa iyo dareemaha ayaa si degdeg ah u howlgasha. Xaaladdan ayaa qofka qaba u nugleysa inuusan dulqaad u yeelan dhawaqyada qaar, sidaa darteed qofku waxa uu bilaabaa inuu caroodo ama walwalo. Ilbiriqsi gudihii ayay dhawaaqyadan u sheegaan maskaxda inay wax qaldan yihiin, iyagoo toosinaya hanaanka dhiilada maskaxda, waxayna isla markiiba muujinayaan khatar. Durbadiina hormoonnada ku hareeraysan ayaa si degdeg ah u falceliya. Waxaa ka mid ah dhawaaqyadan marka wax la xoqayo. Sheeko markay halkaas maraysay, waxaa igu soo dhacday waagii dugsiga. Waxaa xasuustaa in dadka qaar ay dhibsan jireen marka qalinka looxa lagu xoqayo, waxaana dhihi jirnay hebel ama heblaayo way saliingoodeen ee ka daaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhawaaqyada dhiba dadka qaba xanuunkan misophonia cunista xanjada ama raashinka dadka kale cunayaan jabaqda ka dhalata. Dhawaaqyadan marnaba khatar kuma aha qofka caadiga ah oo aan xanuunkan qabin. Daraasad ay sameeyeen baarayaasha jaamacadda King's College London iyo jaamacadda Oxford ayaa lagu ogaaday in calaamadaha xaaladdan ay qabaan 18.4% dadka ku nool Britain. Taasi micnaheedu waa in shantii qofba uu mid dhibsado dhawaqa dadka wax cunaya, calaalinaya xanjo amaba quurinaya. Sababtay arrintan u dhacdo weli ma cadda, balse baarayaasha ayaa sheegaya in xaaladdan laga yaabo inay la xiriirto dhanka maskaxda. Sidoo kale baarayaasha ayaa ilaa iyo haatan jawaab sayniseed u helin joojinta dhawaqa diiqadda ku beera maskaxda. Ugu dambeyn, dhakhaatiir xanuunada maskaxda qaabishan ayaa dhowaan isku dayay inay daaweeyaan xaaladdan, iyada oo la tijaabinayo. Ilaa iyo 90 qofood ayaa laga daaweeyey, 42% ayaana soo roonaaday. Waxaa jira sababo kale oo dhowr ah oo loo daaweyn karo xaaladdan, balse weli lama ansixin. Haddii uu jiro saaxiib aad og tahay inuu dhibsado dhawaqyadan, ku meeshan garee muuqaalkan una sheeg inuu qabo xanuunka misophonia. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabaadiino.